بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من اصطفى، محمد المرتضى صلوات الله وسلامه عليه. Magacaygu waa Saciid Mucalim oo ku magac dheer Saciid Buudi, imaamka Masjid Nuur Iimaan. Anoo ku hadlahaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool North America, khaasatan culamada Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyada u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familkii iyo qoyskii uu ka baxay iyo culimmadii iyo ardadii uu ka baxay caalimkii weynaa ee jaliilkahaa ee calamka ahaa, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, oo ku caanka ahaa Sheekh Cuthmaan Xidig. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadiisa ha geeyo shiikha, aan idinkana sabr iyo iimaan Allaha inku ersaaqo. Shiiku sida caanka mashhuurka ah wuxuu ku dhashay magaalo la yihahdo Ceeldheer. Halkaasuu kusoo barbaaray guriga awowgiis Sheekh Daawud Culusow, oo ahaa guri cilmi iyo macrifo iyo zuhdi iyo khayr u yaallo ayuu shiiku kusoo barbaaray. Shiikhu yaraantiisii ayuu bilaabay barashada diinta, kana bilaabay xifdinta Qur-aanka. Cimrigiisa shiikhu wuxuu ku bixiyey horumarinta diinta iyo gudashada dacwada iyo horumarinteeda. Ummadda Soomaaliyeed ee maantay uu ka baxayna booskiisa cid matalaysa Ilaahay hanoo soo saaro, balse hadda lama oga. Ardaw shiikhu ardo badan buu ka tegay, dacwada in badan oo weyn si weyn ayuu u nooleeyey. Si gaara sheikhu wuxuu xoog u saari jiray in dacwada uu hormariyo oo funuunta Islaamka noocyadeeda kala duwan la xifdisiiyo ardada oo rag iyo dumarba ah. Si gaar ah dumarku, Soomaalidu maadaama dumarka aysan xoog badan saarin, shiikhu dhankaas xoog badan buu saaray. Waa taad arkaysid gabdho badan oo xafdisan oo ku subcinaya kitaabka Minhaajka. Sidaas kale shiikhu wuxuu xoogga saaray tasaaniifta kutubta, oo waxaa la oran karaa shiikhu wuxuu qoray wax ka badan 20 kitaab ayuu shiikhu qoray, oo iskugu jirta kutub aan hore loo arag oo Soomaalida dhexdooda aan lagu arag. Kutubtaas qaybahooda ka mid ah shiikhu wuxuu ugu talagalay inuu ku xaliyo mashaakil ummadda dhex yaalay, sida casabiyadda oo kale, qabyaalada ummadda ku weyn oo kitaabka ka qoray, masaa'ilka laisku khilaafsan yahay oo ummado doodaha badan laga keenay oo qaarkood laisku gaalaysiiyo uu kutub badan ka qoray. Dhan kale oo taariikhda culimmada Soomaaliyeed shiikhu inuu kutub ka qoray, kitaab weyn oo hadda soo socdana uu jiro oo taariikhda culimmada Soomaaliyeed ah. Marka sheikh waxaan leenahay Ilaahay waa dhintay, adduunka waa ka tegay, qabrigiisa Allah u nuuriyo, rawdata min riyaad janna Allah uga yeelo, annagana sabr imaan Allah naga siiyo, ehelkiisana sabr imaan Allah ka siiyo, iyo xertii iyo ummaddii uu ka tegey. Taas waxay tusinaysaa markii shiikha ummaddii ka soo xaadirtay janaasadiisa inuu shiikhu qudbi weyn oo tiir weyn uu u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay bedelkiisa hana siiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Tacsida iyo ducada waxaan la qabaa culammadii iga horreysay. Su-aashan ah warka baraha bulshada gilgilay oo wadaadku uu qoray, horta marka koowaad waa nasiib darro warkaasi buu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii oo muslimiinta ah ee musiibada weyn ay ku dhacday ee isku tacsiyeynayey, warkaas asagaa kuma habboonayn, waanan uga tacsiyeynaynaa. Haddii aan eego dhinaca dowladda, waxaana soo gaaraysa dowladdu inay arrintaas mowqif fiican ka qaadatay, ayna doonayso inay fuliso arrintaas. Waxaan leeyahay dowladda waa ku bogaadinaynaa. Qof walba oo bulshada dhexdeeda ku abuura dhibaatada intaa la-eg oo kale oo takfiiri ah oo dadka gaalaysiiya, dowladda mas-uuliyaadkeeda waaweyn bay ka mid tahay inay gacanta ku qabato. Waana cadaaladii dadka u dhexaysay dowladdu.
Dadkuna gacmahooda inay cadaaladda ku raadsadaan waxay uga baaqsan karaan waxa weeye dowladdu markay waxaasoo kala aragto inay tilaabo cad ee muuqata ka qaado. Sidoo kale waxaana soo gaartay masjid uu ka tirsanaa iyaguna inay sidoo kale shaqadii ka joojiyeen. Waxaan leenahay iyaguna tilaabay hore u qaadeen, laakiin marka horena waxaa la rabaa in laga taxadaro arrintan oo kale. Qofka markii heerkaa lasoo gaarsiinayo waa inay jirto hab lagu xusho dad lamid ah oo meelahaas muhimka ah oo kale bulshada Soomaaliyeed u jooga oo dhibaatada intaa la egoo kala geysan karaa hadday jiraanna, waxaa la rabaa mu'asasooyinka iyo masaajiddu arrintaas inay ka digtoonaadaan. Asaga wax badan ka odhan mayno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi xadiisulqudsiga waatuu ahaa: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Dagaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u bareeray, bilowgiisiina bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirtuu kala kulmay. Waxaan leenahay asaga intaas ma raba inaan u dhaafo. Dadkii Soomaaliyeed iyo xertii iyo aqribadii iyo muslimiintii warkaa dhogahooda ku dhacana kuma habboonayn baan leenahay, waanan ka xunnahay tillaabooyinka dowladda iyo masjidku qaadeenna. Waxaan leenahay waaba intaasoo aa ula sii dhowaataan. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfirullah lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.